Wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, marka ugu horeeya, shacabka reer Burco oo ka hortegay wixii ay wadeen ee beenta ahaa iyo brobagandihii iyo Jaamac Muuse Jaamaco wixii sii dhexgelinaya guddoomiyihii Qoomaluud, ninkii guddoomiyaha East Africa, siday uga hortageen iyo wanaagga iyo sharafta ay kaga hortageen ee laga soo abaabulayay Hargeysa afarta yar reer Daahir wareegaalaysanayaan. Waxaan leeyahay shacabkaas aad iyo aad baa u mahadsantihiin, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaad khayriyadda iyo ka yarayna nafaqo gurigiisa, taliyaha belayska gurigiisa, waxa burburisaan bay ahayd, waayo waxaan diinteenni iyo dhaqankeennii baa loo soo galay oo mashruucya lagu soo qaatay. Taasay idin hadhsanaa inaa uura kaga dhigtaan oo meeshaa dekan daakan kaga dhigtaan, waayo waa diin iyo dhaqan baa weerar culus culus lagu soo qaaday. Intaas oo qurun iyo qashaabiir baa waxaan la dhexgelinaya oo idinka arkayay Jaamac Muuse Jaamac dirkiisii, nimankii aa ogeydeen ee Qoomaluud meeshay marayeen. Xusbigana waa xusbigiiba iyo nimankan maamulka haysta waa wixii. Taasi waa qodob oo waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin shacabka reer Burco ee qurun iyo qashaabiirkii ka hortegey. Waayahay, waxaynu ognahay dowladdan Etoobiya inay hadashay oo wixii ay dadka kula hadlayeen iyo dowladdaasi waxay ku hadashay addee dhegaysateen iyo brobagandihii ninkii labada qowlal malaxdu ka gashay ee aad leedihiin waa abur, waa calaama Ilaahay ka ifiyey. Waayo qofku markuu beenawaaska yahay calaama Ilaahay ka ifiya, Ilaahay calaamu ka ifiya. Kanina Kaahin hadalkii baaba kuu dhigay, maxaan kuu idhaahdaaye, waa intaasay kaga dhigtay. Kanse munaafaqa ee ina Biixi labadaasaa malaxi ka daaysa. Biijo yaa wallahi ka gashay, waa malax, malax Ilaahay kaa doliyo, carabku ku qurun. Ilaah baanu kuu barina oo Ilaahay muslimka kaa qabay. Waayahay, waxaynu ognahay dowladda Etoobiya inay tidhi waxaanu doonaynay anugu kontonba maanaan doonayni, 99 iyo 100 sannadood manaanaan odhan waa ku ictiraafaynaaye, markaanu degno ee ciidamadayada iyo baddayada iyo wax iyaga aanu gacanta ku dhigno beebelbaa yaanu eegaynaa. Kugumaan masaalina in yar Maxamed ii noqo buush. Bal ka warrama inan reer dhalay, inan reer dhalay waa tusaale, inanuu reer dhalay haddii aan idhaahdo kuma guursanayo, hadda eega, hadda waa inan reer dhalay oo ah uguba oo caad ah oo dee aad aragtaan, aan idhahdo ku guursan maaye, markaan carruura kaa dhalo yaan ku guursan doona, ma yeelaysaa? Ilahay baan idinku dhaariyey. Waa tusaale, tusaale baan idinku soo qaadanaya waxyaalaha lama taabtaanka ah oo kale. Ba nin baan inantiisii u imi, waxaan ku idhi inantaada ma guursanaye, markaan wax ka dhalo ayaan guursan doonaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Taasay ka dhiganta korandhaqlow waxaad wadaa, korandhaqlow, taasay ka dhiganta ummaddan aad baabi'inaysa ee aad beenta iyo brobagandaa kuwa leedahay fulaynimada kuu geynayso. Adeerow, annagu dad Etoobiyaan ka baqanaya mayni. Dhulka iyagana hadiyad lagu siin maayo, hadiyad lagu siin maayo. Haddii aad baqdini kuu geynayso iyo fulaynimo, adeerow, aday kuu taallaa. Meeshan waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan le ninkan meeshaa laga qabto. War saddexda nin nisaaqow iska qabta. Waad aragtaan, waa yuhuud, waa mujrim iyo koran weeye. Wax kaloo idin haystaa wallaahi ma jiraan. Markaasaa la doonaya in laydin ciqaabo. Waayahay, taasina waa taa. Markii ay waxaan la yimaadeen, waxay bilaabeen inay masaajid kasta jimcihii dhoweyto ka hor, khamiisihii, arbacadii layaa masaajidka yaa ka iimaana hebel waxaa ku degan yahay halkan, jimcaha soo socda khudbad ha ku soo qaadan. Haddii eeg balada dhegaysta, waa magaalo kasta waa la wacyigeliyey in qaarra waa diideen, qaarra dee waa kuwa yeelay aamusay. Markaa culimada waxaan leeyahay, culimoy, xaqa Ilaahay lagama aamuso. Qur-aanka xalaali wuu idin qabanayaa, ogaada. Aayaddii aad garanaysaan ee aad la doonayo in dul dad muslina iyo Lagaga duula dhulkeenna ila wax kale maahe. Waxaan idinka digayaa xaqa inay isu taagtaan. Nimankii ka hadlay ee ninkii yaraa weligiiba ka hadli jiray, xitaa qoomiluud ka hadli jiray na waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Kuwa kalena waxaan leeyahay war xaqa isu taagoo masaajidada ka kaca. Tani waad og tihiine, waanaynu sognahay, ka kaca meesha. Waayahay, waxay kaloo bilaabeen inay iskuulladii qabtaan oo macallimiinta yidhahdaan mushaar idin siin mayno haddaydan carruurta soo ururin. Miyaanay ahayn rafadkii ay rafanaysay markii Soomaaliya daba gashay? Ilaahay baa idinku dhaari, carruurtii reebeley waa fasax, naanacyo buskudu qaybiya, soo saara oo waad arkayseen bara saabkan Burco. Iminkana Ceerigaabaa la doonayaa. Kiina yaraa maxaa la odhan jiray magaciisa? Magac buu leeyahay qofkuya bara saabka Sanaag, inanka yar maxaa leeyahay? Axmed Istaber miyaa la yaa ee Biciido ayaa doonaya isna Sanaag inuu ka ololeeyo. Waxaasayna haystaa. Been baa la doonaya in lagu ololeeyo iyo munaafaqad aan jirin ayaa la doonaya in dadka laga iibiyo. Waayahay, waxaan leeyahay waryaala, wax allaale wax idinka soconaya ma jiro. Been aa iibinaysaan ma jiro. Tifiyadoo dhan iibsada, wax kasta iibsada, aaladaasunbaa fadha xaqa unbaa ku leh. Wax soconaya wallaahi maaha. Taako taako wallaahi baanay baxayn. Beenawees Ilaahay ka go'ay oo munaafaqa ayaa tahay. Sheer baan siistay buu yidhi Ethiopian Airline. Bal ka waran, Ilaahay baa idinku dhaariyey, dhul baa la siistaa ictiraaf history lama hayo. Midda kale, waxa laga saxeexdaa markaad ictiraafsan tahay, laakiin se adoo bilaa ictiraafa marka aad dhul siiso, hadhow muran baa ku jiro isagaa le de mise ciidama ku ictiraafaysa? Ictiraafkiisa ku xamriyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, baddan Soomaali baa leh, baddan Soomaali baa leh. Ma aha koran dhaqle iyo yuhuud iyo mujrim iyo waxay aabbahood iyo hooyadood toona leeyihiin maaha. Waa bad Soomaaliyeed wey, waynu ku dagaalamaynaa. Waayahay, waxaan kaloo arkayay xabagtan kabaha la mariya Soomaalida maydaan aragee kaboolayaashu mariyaan. Ninkii Burco soo saaray in la cabo waa Ramax, ninka layaa in Cali hayste. Inaad ogtihiin iyo kale mooyi, nine nineta bahasha la yidhaahdo ninkii soo saaray in la cabo waa Ramax. Kiibaa hadlaysna markaasuu wuxuu aflagaadaynayaa culimadii, waayo Jaamac Muuse Jaamac baa programs la soo siiyey oo ay isku raasiyeen hay-addii Qomalud. Diintii buu dagaal qaawan kula jiraa, in yaroo kadana wuu ka qaataa DP Worldka ya. Markaa waxaan idin leeyahay, waryaara, bal nooca doonaya inay intay aalada soo galaan iyagoo aanu sirtoodii hayno. Waad ogeynay imse gobol buu badhasaab ka soo noqda, Lascaanoda Soolla ku dhaco. Waa ogeydeen mid kasta isagoo sirkhaadsano isku xaaraya laarka. Kiibaa diin wax ka sheegaya, diin ayuu wax ka sheegaya in Cali haysta. Ninkii baabi'iyey baadee qabyaaladda iyo qurunkeeda kuu sheegaya ee aad ogadeena korandhaqle ee jeel ku tiuray ee loogu hanjabay ee walaalkii ugu hanjabay baaskoolada ku qabtay ee uu barooran jiray, maantana af kaluu ku hadlaya. Waa yahay, carruurta yaryar iyo brobagandahan afartan ina ninka la yidhaahdo ina Waraaba Cadde ee sirkhaanka isna Burco joogay reer Daahir waxa ay wadaan waanu daawanaynaa. Horena reer Biniin baanu la hadlay. Nimankan Gowla Laale ka yimi fidmada ay Burco ka wadaan Cibraan iyo reer Biniino, haddii aa ka saari weydaan dee idinka idin taalla, idinka idin taalla ee maalin walba afarta sirkhaan wareegaalaysanaya. Waa yahay, markaa waxaan leeyahay, war waxaan idiin sheegayaa saaka, horta wixii ay wadeen sidaasay ku soo beenowday, halkaasay ku soo afjaranta beenteedii, sidaasay ku soo afjaranta iyo wixii ay wadeen. Qofkuna hadduu beenawaas yahay dee waa iska soo baxaya iyo munaafaqaddu waa iska soo baxaysa. Marka waxaan leeyahay, niman yahow baarlamaanka sheeganaya, wax ku fadhiya dastuur idinkaa jira, ninkan meesha kaga tuura oo ninkan u dhiiba, ninkan ay meesha ka eriyeen Saarjinduuf la eriyaday.
Ninkan Saylici ha idinku simo intaa wada joogta aanay ahayn dee in maadarena kala kaxay, maxaan isu dhibaynaa oo Soomaaliya inoo geliye. Horta maanta waxay maraysaa ummaddii boodharka la kala dhex dhigay Soomaali inay Soomaali tahay. Ninkaa korankaa baana mideeyey, koranna kalaa mideeyey. Markii hore beel aan soqoonoo Daarood la yidhaahdo yuu mideeyey, maantana Soomaali buu mideeyey. Isagu imaan la'aan iyo hunguri buu ka dayayaa waxan iyo wax isagu istusayo, laakiinse ma oga Ilaahayna tii siinay meel taalloo tallaabadu qaadaaba mid ummadda dib isku soo noqoto ay tahay. 5000 oo inan ayaa ku dhintay Laascaano oo nooc walba leh uu ku dilay isagu sababta u lahaa. Maanta baddaa iyo dadkaa iyo waxaaba uma baahdeen. Waa ninkaa cidhib adduunkaa kaga tegi, cidhib ilaa baan kuu garab barinay, cidhib adduunkaa kaga tegi oo carabka malaxi kaa gashay, qowlaladii malaxi kaa gashay, qowlalada horta malax baa kaa gashay, carabkana alla malax kaa gashay. Ilaa baan kuu barinay, waana maalin dhowna waad arkaysaa isagoo malaxi carab kaa daysa. Waayahay, waxaynu ognahay balaanka la wadaana baydka Ilaahay annagaa idin leh in laga weeraro baddeenna innagoo dad islaama sheeganayna. Waa true story wey, waa true story in laga weeraro beydkii Ilaahay weeye ayaa la wadaa. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Yaa markaa waxaanu leenahay Soomaali, Soomaalay, waxaa la isku dilayaa waa degeladeenna. Waxaa la isku dilayaa wallaahi waa degeladeenna. Waxaa la isku dilayaa Itoobiyana waxay tidhi, ninbaa wuxuu yidhi gubadkaan gubi doono, gubadka aan gubi doono, bal haddee roobka ku di'i doona, yaa digeedaa ka bixi doona, biciidka daaqi doona, xabaddan ku dhufan doono, mididan aan ku birayn doono, hilibkiisaad wax ka cuni doontaa. Bal hadeege sida loogu maahmaahay waa sidaa de. Hadeege waa gubadaan jirin, waa biciidaan jirin, waa waxaan jirin weeyi. Markaa way soo afjarantay Koronaqle wuxuu waday kaniisad buu galay, nin islaama maaha. Wixii baa lagu xidhxidhay, waa arkayseen, biyihii baa lagu shubay, cawskii baa lagu daadiyey, waad aragtaan, waa nin qaysa, ashahaadii wuu ka baxay. Niman yow iska qabta, waxaa sidataanna waa tawxiid, tawxiidku idin qabay. Waayahay, magaalada la yidhaahda haddaba Hargeysa ayaa la hadlayaa shacabka ku nool ee saaqa sheeganaya. Laba xaala idin taalla: magaaladan inaa iskaga guurtaan oo ay iskaga guurtaan oo ummaddaa haysatee qoomaluul leh ee Etoobiyaan leh ee waxaa leh aa uga tagtaan iyo magaalada inaa qabsataan. Ile sidani nolol maaha, sidani maaha nolol. Reer Hargeysaanu nahay, waxaasaa la hunuushinaysaa. Mee Hargeysa? Hargeysadaad ka sheekanaysa waa tii matan qoomaluul, matan Itoobiyaanka ah? Hargeysadaad igala hadashaan waa tee? Waxaan isugu sheekaynayna ka war. Kuwa gudaha ku jira, Itoobiyaanka gudaha ayaa ka xun kuwan dabadaha iyo meelaha nala jooga, waa ogtiin. Waayahay, midda aan kale aan idiin sheegaya waxa weeye, niman yow islaamka ah, wixii aynu wadnay ee brobagandihii ee dalka sheeganayay wixiiba waxay ku soo urureen afartaa munaafaq ayay ku soo ururtay. Beelihiina waa baaba ummaddii. Waxaan maanta waxaan daawanayay riwaayad Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ninkii la odhan jiray Sooraan sameeyey oo macalimiimaanka ay xaraashayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi waa true story wey. Ummaddiibaa baaba ahoo hunguri intaa lee ka soo horreeya. Kaa tirahda asalaamu calaykum, bahal buu soo laalaadinaya. Hadda inaad dhimanayso waxaad qabto ma oga. Annaguna Dantayadii iyo wax iyagiiba inaanu wax idiin sheegno oo aanaan lacag idinka qaadin baanu halkaa soo gallaa. Ka war, ma lacag bay siisaa? Ma lacag baan idinka qaataa? Waa inaanu halkaa idiin soo gollaayo, dadka wacyigelinaa oo wixii ku xun aanaan mushahar ku qaadan. Heegaana baayacday, heeganaas dheer, heeganaas dheer yaa ayaana baayacday, diidnay baanu dhih. Marka waxaan idin leeyahay, war ummad yahay, adigaa baaba ah markaad kaa ka hadasho, kaa markaad ka hadasho ee kii halka nala joogay aan ogaa ee luusarka ahaa ee lacagta loo ururinayay uu wax isaga kii dhigantu xaggaa idinka yimaadeen ogahay ayna qodax. Maxaan idiin sameeya? Seefuhu ku jiidhe sideed nabar adoo qaba, waa kankii sagaalaad sidaha ku gooye. Maxaan kuu sameeya? Seefuhu ku jiidhe, ya seefuhu ku jiidhe. Marka waxaan leeyahay, ummad yahay Soomaaliyeed, waxaa la isku dilayaa waa degaladeenna, waxaan la isku dilayaa waa degaladeenna weeye, waa nolosheennaa la isku dilayaa. Iyo kuwa jira mid baa yidhi, wallaahi waan jiridhacooda, maxaa aniga iga galay buui, maxaa aniga iga galay haddaan v aid iyo guri iyo inta noolahay ku raaxaysto, kuwan dhalo ha isqabsadeen iyo Etoobiya ubadkiisii ninka waxaa uga tegaya. Ka warramo ummadiya islaamka, ummad yahay islaamka ah, ummad yahay la kala iibsaday ee iniba meelaad iniba ummad yahay la kala iibsaday. Markaasaa Cali Hambo oo hooyadiina riyaa raaci jirtay, aabihiina bahawal dhoobiga u ahaa, ayaa wuxuu doonayaa inuu dadkii iyo dalkii iyo Burco u asqaysiiyo. Ka war wariye Axmed Cabdi Aadanow, adaa waxaan baadda ka qaadi jiray oo shilinku hereba cuni jiray, waxaa naga qabo, yaa waxaa naga qabo. Marka waxaan leeyahay, sheekadu waxay maraysaa horta Burco. Waxaan leeyahay dhallinyarada Burco, jisaakallah khayr, xaqa isu taaga, xaqa oo afar yaryaroo reer Daahira weeyaan. Waxaan wax wadaa waan arkaa, afar yaryaroo reer Daahiroo baha wala wallaahi weeyi, oo nis mid sirkhaanahoo ina waraab cadaalaya, aabihiina xanuun baa dilay. Wallaahi oo bilaahi, munaafaqada waa sig. Qofkuna hadduu bini'aadmi Ilaahay abuurtay la colloobo, dee Ilaahay buu la colloobo. Ee qof waa ismaagi kartaa, shaqsi waa ismaagi kartaa, waa shaqsi dee. Laakiinse ummad Ilaahay abuurtay oo degaankaaga waa Habar Yoonis iyo Dhulbaante, labadaba iyaga way la degaan. Xaggana waa Dhulbaante bidixda, midigtana waa Habar Yoonis. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan la celisay annaga xataa gudanaamayo iyo kii walaalkii dilay oo ay suldaan ka dhigay reer Daahir. Horta reerka reer Daahir layaa wuu baaba'aya inta ay mujrim iyo ninkii walaalkii dilay iyo kaa yaree sirkaanka ahay koorta ay u ruxanayaan, dhalo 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 dhalo, aleen aleen bay xidhan yihiin reer Daahir, aleen. Wallahi inaana xita koor boodaan xidhnay, aleen dhalo dhalow dhalo dhalow dhalo dhalo. Waxay aaminsan yihiin reer Daahir inuu ina Kaahin madaxweyne noqonayo. War hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed. Qaar habara walan ku uri, war waxaana wadataan waa maxayo? Waxay dhahay, inaade waa nin qabowo, nalama xisaabtamo, waa nin qabow, nalama xisaabtamo, waa dee annagu noo shaqeeya. Dee ordoo Daahir ow dhano inta naga soo guurtaan, inaade ordoo dhoobi u noqda habara wal, hanagu wareegina annaga, hanagu wareegine, hanagu wareegine oo nooga baxay magaaladeeda yaanaan wallahi iyo bilah tala ulidka kaga saarin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
سلطان، أنا horta maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Horta dhalinyarada waxaa soo baxday oo xaqa iyo Soomaalinimada maalin horaad ka sheegtay, maanta ma ka sheegayso. Soomaaliya maxaa baa lasu baxaya, soo maaha? Soomaali bay u hiidisay.
Maasha Allah.
Mashruuci ina Biixiyo ina Kaahin ka wadeen oo carruurtii iskuulada soo fasaxeen u fashilmay, intaasuu ku fashilmay.
Bagax.
Qoladiina waad la sii socota, qoladiina murala dilaac Hargeysa saaka qoladii waxaa waday.
Waaye.
Horta war kale farxadana waaba ku hayaa.
Waaye.
Ina Kaahin waa finish, waa ebir. Ina Kaahin uu xanuunsanaya, waa sakaraad horta.
Ilaahay waxaan kuu barya ha ka kicin.
Carabkay madow.
Yuu ka kicin, yuu ka kicin, yuu ka kicin.
Faataxa, faatixada u mara.
Xiga waa-
Habar Jeclay, faatixada. Ilaahay waxaan kuu baryayna Kaahin ha ka kicin, waadna baabiisa.
Aamiin, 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 aamiin. Waxaan kuu sheegayaa in dadka Hargeysa iyo dadka Somaliland dhammaantood inay mudaaharaad u baxaan, mudaaharaad silmiya, ma ogtahay?
Waaye.
Inay u wada baxaan, wax kasta la joojiyo, cashuurta la joojiyo, wax kasta la joojiyo.
Sax.
Ileen dadka xoolaha eeg, lacagta cashuurta laga qaaday, haddana carruurta yar baa lagu bixinaya, lagu laaluusha, lagu orod orod ninkiya, mashruuca ninkida.
Bal ka waran mashruuca ninkada.
Mashruuca ninkada lacagaa lagu bixinaya, lacagaa lagu bixinaya Hargeysa dhexdeed, wallaahi, oo dad gaajoonaya oo dad la garanayn wada oramaa. Yaa Suldaan.
Waa gartay.
Kolleyba waxaa kaga sii daran, waxaa kaga sii daran inka horta laga digtoonaado ninkanku wuxuu soo wada koranka wax ka sii daran buu soo wada.
Waan ogahay, wuxuu soo wado.
Diro yaa.
Wax uu soo wado. Waanu ognahay, wax kale ma soo wado, yuhuud buu soo wadaa, yuhuud.
Yuhuud buu soo wada.
Habar Jeclaal haddana dib loo gelinayaa bir dhibaato kale, anaa ogde.
Dhibaato ha.
Iyaday u taallaa. Anigu Habar Jecla intaan la hadlayay waan la hadlay, iyaday u taallaa. Laakiin se tani iminka waxay maraysaa Soomaali weyn. Habar Jeclay dab ha ku geliyo oo Saleebaan Yuhuunti soo fadhiisto, haddana 2 sannadood oo kale ha yidhahdo waa kuugu dara. Taasuu soo wadaa inow, waxaan oo dhan waanu garanaynaa.
Waxaan oo dhan waxaas uu sii wada, waxaas in laga digtoonaada dadka horta, dadka aad, Suldaan, dadka aad bay u bislaadeen. Dadka waxay moodaan dadkii beri hore 30 sano ka hor beenta loo sheegi jiray reer miyiga ahaa.
Sax.
Ma ogi dadka inay aalada la socdaan, dadka inay wax barteen, dadka inay dadka bislaadeen, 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 ma ogtahay?
Sax.
Caalamka ku xidhan.
Sax.
Imka innaga waxaasay naga dhaadhicinayaan, inaga naga dhaadhicinayaan waxaa khayaaliga. Bal waad aragtay wuxuu wixii dowladda Etoobiya waxay ka sheekeynaysay La taliyaha ra'iisul wasaaraha.
Ahay ahay. Ahay.
Yaa. Waxay marka lagu wareejiyo aan soo degno, aan ka fakarayna inaan ictiraafno. Bal arag, ma hadal ba?
Bal ka waran.
Ma hadal ba?
May, ma aha hadal.
Maaha, maaha, taas ma dhacayso, ma dhacayso. Mashruucaas wuu ku daaye, wuu ku fashilmay. Koranka waxaa laga baahan yahay labada usbuucan haddaanu soo dejin doorashadii mise haddaanu iska casilin, haddaanu iska casilin, wax kasta dabadbaxyo ee mudaaharaad, wax kasta in la sameeyo, cashuurta in la joojiyo.
Sax.
Cashuurta in la joojiyo.
Sax.
Intaasaan ugu baaqay, intaasaan ugu baaqay.
Waa maqlaysaa shacabow, joojiya cashuurta, cashuurtii la joojiya shacabow.
Cashuurta in la joojiyo iyo qof walba reerkiisa afarta munaafiq loo soo diro oo reerka lagu laaluushaya ala joojiyo.
Sax.
Innaga waxaan kaga bilaabaynaa ninka nagu dhex jira, Cali Hambo, iyo ninka kale.
Waa Baastarkaa weeye. Weydii riya raaci jirtay.
Mujrimku waa musiib, mujrimku waa musiib, waa finish, Sultan, waa finish.
Ma Ilaahay waxaan kuu baryay ina Kaahina waa ka kicin, ha ka kicin.
Saaka waa sakaraad baa la sheegaya.
Sonigii yidhi maaha ile waxaan aaladda usoo galay waa mujrimin ay marba baha walfaaliso.
Waa mujrim.
Ay tiraahda istishada cab caynkan iyo carabku madow yahay iyo dhararaa dhararaa oo kuwii soo diray ee yidhi waa caynkan, faalkii baa ku qabtay. Ha ka yaabin baan idhi, waa la degayaa, waa la daadegayaa.
Waa la daadegaya.
Balbaha walay wadka ka celiyey, waa saaran yahay. Raada waxaa ku taal Faaraxo inaadan raagay.
Waxaa kaga sii daran, waxaa kaga sii daran, Suldaanan kaa ilaaway, ninkaa baraqsan Jabuuti haysta, dilaalka. Baastarka baastarku dhalay.
Oka.
Ninkaa baastarka baastarku dhalay dilaalka.
Laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Muxuu hadli waayey? Muxuu hadli waayey ina Cumar Geele? Muxuu hadli waayey dayus?
Maba hadlaya, waa nin Amxaariya.
Yaa.
Waa Amxaar, Amxaar buu shaqeeyaa.
Waka.
Yaa. Ninkaas baa waabuu isaga waabuu sii dhimanaya, waabuu sii dhimanaya. Waabuu sii dhimanaya, waaba ibir.
Maxaan ku idhaahdaaye?
Aad aad kuu salaamayo.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Joojiya canshuurtiin. Maxaan ku idhaahdaaye, miyaanan soo afjarin? Maxaan ku idhaahdaye, balaaye iyo baasle. Bal aynoo saaro tuuggii Ramax, ninkii nine nineta xabagta la cabee kabaha lagu tolo, waxaa la yahaa 99 laba sagaalaad, waa ninkii soo saaray Burco. Bal ila dhegeysta in Cali hayste.
Iyo cid kasta oo ka soo jeeda.
Ege waa
Iyo cid kasta oo ka soo jeeda. Waxaan u sheegayaa kuwa le distoor baanu leenay. Shalay nin BBC-da ka hadlayay baan maqlayay. Yaa kula le distoorka? War 45,000 oo ciidan oo Etoobiyaana ayaa fadhiya. Waxaan u sheegayaa kuwa le distoor baanu leenay.
Wallahi. Waariya.
Shalay nin BBC-da ka hadlayay baan maqlayay. Yaa kula le distoorka?
Farshu wala iga soo dhow farsh.
War 45,000 oo ciidan oo Etoobiyaana ayaa fadhiya.
Indhuhu waa dam 99 99 99, ninkii xabagta soo saaray wey Burco.
Waxaan sheegaya
Ina Cali haystow, aabbaha iyo nimanku qandha isugu qaba buur orodo 990 adixda ku cabi jirtay qabo. Tani way ka tagtay yaa, waayo gunnaad qaadataa, gunno ayaad nasabadaadii ku iibsanaysaa iyo baddaadii. War miyaad aragtay? Miyaad bali kule qof inaad tahay baan kuu ictiraafaya, surwaalkaaga ii bixi. Aabbaha inantiinaba was, aabbaha inantiinaba was, tayustayo dhal waxaa soo midhan baa kule isku magac bayno nasabadii xaraash. Dee kii ina bixina diintaba uu ka baxay, diintaba. Diintaba uu ka baxay ina bixi, nin islaama maaha.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya, adan gacal iyo ii warar.
Waa fiican.
Bal update garee dadka, update garee, update garee.
Horta adiga Soomaalida ku dhegeysanaysa waa idin salaamay. Waxaan maqli jiray alamtirana soo dhaaf.
Alamtarana soo dhaaf walle.
Soo dhaaf.
Soo dhaaf.
Horta arrinkani ma aha arrin gobollada waqooyiga qura u yaalla.
Nacam.
Ma aha arrinkani wax Soomaalida, dadkii Soomaaliya la oran jiray u yaalla. Arrinkani waa Soomaali weyn oo dhan.
Sax.
Ama NFD joog ama DDS joog tilka shanaad ama waxa joog waqooyi ama koonfur joog, arrinkani arrin waxa weeyaan laga gilgisho Soomaali inay istaawato in halkaa la wada fadhiyo ma aha. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Waddankan gacantii wuxuu u galay markii hore halkayna laga soo galay waxay ahayd waa la isku keen diray, gaaya la isku keen akhriyey, dabeetana maamullo loo sameeyey. Waxaan arkayay shalayto iyagoo ku doodaya. Horta isagaa markuu soo degay wuxuu ku dooday waana la xasuuqay 60kii, annagaa dowladdayadii keennay, annagaa waxaan samaynay, waxaa naloo diiday sharing power, waxaa naloo diiday horumar, waxaa naloo diiday caynkan, waa nala xasuuqay, waxaana lagu sameeyey. Isagoo intaa in ka daran Laascaanood ka sameeyey oo Dila ka sameeyey oo Burco iyo Hargeysa ka sameeyey, isagoo intaaba sameeyey ayuu indha adeegiisa doonayaa ilmo yaxaas inuu keeno, ummaddii isku sii diro, uu munaafaqadiisi iyo beentiisii keeno. Isagu muusheer baawar sameeyo oo reer Awdal iyo reer Sool intuu xabadda la dhacayay u ogolaado in wax la wada yeesho. Hadduu run sheegayo baa calooshiisu daacad tahay, beenawaadki beenawaadku dhalay. Haddii uu run sheegayo, uu yahay nin daacada oo reer waqooyi la xasuuqay, waay buu 2023 iskaba ilow 94kii, iska ilow 91kii Dila xasuuqay, 2000 maxay 2023 Laascaanood u bamka ula dhacayay, waa madaaficda ula dhacayay, waa irsuuga ula dhacayay, waa bkmka ula dhacayay. Munaafiq inuu yahay allihii nabi ka go'ay beeno ilmo yaxaas iska ohinayo, iska ohinayo weliba waan arkay. Taa ka soo gudub. Waxaan arkay Soomaali maanta waxay u kala baxaysaa. In badan baa halgankii lagula dagaalamay Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo Amxaaradii, rag aan aabbayaashood iyo awoowayaashood soo halgamin yidhaahdeen halgankii baan ku jirnay, halgankii baan caynkaan, iyagoo xambaari jiray oo tuurta ku qaadi jiray. Soomaali maanta markaa waxay u kala baxaysaa dad Soomaali bayuura oo dhiigoodu Soomaali bayuur yahay iyo dad dhiigoodu barax yahay, barax.
Waayo 19 waxaan maqlay markii dagaalkii 77 ka bacdi Soomaali aboobayna soo galay, waashmaan ahaa, beeraha ka shaqaysa, xamaal ahaa, dadkay dhaleen ayaa maanta Soomaaliya nala sheeganaya.
Oo dee sac Gabiiley baa ka mid a, sac Gabiiley.
Oo doonaya maanta dhulkeennii.
Rawaxna 99 buu soo saaray.
Walba oo u dhiiginaya, cidna magacaabi mayna, qof walba oo taageeraya in dhulkaa Soomaaliyeed iyo la qaata.
Waa runta.
Wallaahi Soomaali ahay, bilaahi magaca Ilaahay ku dhaafta inaan Soomaali ahay.
Waa run.
Wallaahi inaan dhiig Soomaali ku jiro. Qof Soomaaliya siduu u ogolaadaa amxaar hilib cayriin cunaa oo gaala inuu dhulkiisa soo dego? Adduunyada lama arag waddan waddan dariskiisa ah yidhaahda waxaan ka kiranayaa 50 sano, 100 sano, oo yidhahda saldhig militarina ka samayso, baddana intaa hays. Muxuu barri igu samaynaya? Cunuhu qabanaya, wuu igu fidaya. Taa ka soo gudub. Waxaan u socdaa hadalkaygu, waxaan u socday dadkaa jaajuuska ah ee badaxa dhiigga aan Soomaalinimadu ku jirin ayaa shalay waxay ku doodayeen 1998 kii baa nala xasuuqay, nala rusheeyey, Etoobiyana soo dhaweys. Etoobiya xaggee ku soo dhaweys?
Dhegayso, anaa taa daliilinaya.
Etoobiya ma dulcad bay leedahay?
Dhegayso.
Ma kor bay leedahay? Ma daroor bay leedahay? Ma gaashaan bay leedahay? Ma Jijigay leedahay?